Sheekh Shariif yaa la dagaalayo, naftikii Sheekh Shariifka yaa la dagaalayo. Maskaxdaan intee niga jirtaa, guys? Haddaan maanta soo baxno oo dhahno banaankasa banaanbax ku qabsanayna, yaa u banaan baxaynaa? Cid oo maanta kobta maxaa lahaay oo hadalkeena dhulka soo qaadays ma laha. Cid hadalkeena dhulka soo qaadays ma laha. Shal waa kaasoo arkaysay nabada loo banaan baxaayay, wadanka quruxdiisa, banooniya laamiga loo daawanayay. Maantana cid banaanka taagan ma lahan. Dadka dhan xabadda iyo waxay ka xaroodeen qaraxi. Haddaa ka xarootid, gurigoo kaaga horeeya, midfac khaldana gurigaada kusoo dhacayo. Maqla, wallaahi ma ogi, laakiin waxaa rajeynaya Ilaahaa joogo, ma fahante? Ilaahayna waxa la khadabadu wado, war qof alaale qofku yaa qofka la khadabadu wado, ma aragto hore waa inuu ummad islaamka dhameeyo. Wallaahi bilaahi tala calaamad xunaa kasoo baxeyso. Ilaahayna waxaa uu baryaa gantaalka iyo qaraxaan dhacooyo. Waxaa Ilaahay ka baryaa qofka oo kasoo alkumay oo musiibadan keenay inuu asi ku dhaco oo ku dhinto. We don't care qofki dhinto. Anikaba waa dhimane, waa baaba'ane, wax kastaa nugu dhacay, wax kastaa nugu dhacay, guys. Soomaali wax u dhima ma lahan, Soomaali wax u dhima ma lahan. Fiiri saa u daalna darteeda maanta saana magaalada u qasan tahe, saanu qarax u dhacoyaa, dadaa dhimanayaan, dadka isbitaalada la geenaa. Beri waa xarakoonaynaa, magaalada aasanaynaa. Waxaa u aadayna mataqaaniin? Wixii wayna saameeyeen, wallahi wixii wayna saameeyeen. Imagine.
Waxaa nasiib darre aad u weyn ah maanta magaalada Muqdisho inay xabadi ka dhacdo oo shacabka maatada lagu dul dagaalamo. Shalay Farmaajo wuxuu diiday inuu maatada ku dul dagaalamuu diiday reer Muqdisho. Maantayna wuxuu accept gareeyey ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud in maatada lagu dul dagaalamo oo la laayo. Bal Soomaaliyay, waxaan shalay ka digayey, bal eega. Dad baa ila maxaa Dahaboy la aamusta? Waxaa la aamusay mucjisaadka waaweyn ee meeshaa ka soo socda. Bal eeg, 15-ka May bay ugu ekayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu diidan yahay dalka inay ka dhacday doorasho uu diidan yahay. Dalka wuxuu rabaa inay aado 1991-ka dagaal sokeeya inay aado uu maaragta diyaar u yahay. Xasan Sheekh Maxamuud cid uu ka xoog badan yahay meesha ma jirto. Sheekh Shariifaan soo xira, kanaan soo yeela, bababa iyo kuwa dhargay oo dibirsan halkaa intay soo fadhiistaan, malabow soo fadhiistaan, waa la iska kaa celinaya. Shalay Farmaajo wuxuu u naxay shacabka Soomaaliyeed ahayd, maantayna ninka shacabka Soomaaliyeed u naxay oo garab taagan waan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Refugee kama ahan magaalada Muqdisho, waa nin u dhashay wey, kana naxaya shacabkiisa in la laayo oo lagu dul dagaalamo. Xaq bayna u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay intay soo baxaan oo soo bannaan baxaan waxay ayagu ay diidan yihiin ay sameeyaan. Madax ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inaad weerar aad ku qaaddo, Xasan Sheekh Maxamuudow, taasi waxay ku ahayd qalad bay ku ahayd. Soomaali muraayad waxaad ka gudbisay aad u foolxumo badan baad ka gudbisay. Waxaad caddaysatay inaad dictatori aad tahay, inaad wax laqda mooyaane aan wax kaa soo dhacaynin. Waxaad caddaysatay inaad Soomaaliya aad xoog ku haysan karto. Xoog haddaad ku haysan karto, horaa xoog rag adiga kaaxniya waaweyn ugu haysan waay. Meeshaan kursi 4.5 la yidhaahdaa meesha yaalla, Soomaali oo dhan buuna u dhexeeya. Shacabka adiga aad dhaarta u martay 4 sano ka hor, shacabkaa weeye shacabka maanta adiga kugu soo bannaan baxay. Xasanoo, runtaa diidanta. Haddaad nabad qaadan weydo, cid aad ka adag tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaysan jirin. Dalka ha burburin, Xasanow. Xasanow, dalka waan kaaga digay, ha burburin. Shacabka maantay ninka dhiiggiisa u daadiyey ee hor taagan ee la dhooyaya oo la dagaalamaya oo diidan in la dhibaateeyo shacabka maatada la dhibaateeyo waa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Ilaahay madaxiisa kor ha ka yeele. Reer Muqdisho, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, cid walba waxaa la rabaa inay garab istaagto madaxweyne Sheekh Shariif. Ninkaa ninka keliya ee xurbin gelin kara waa nin keliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Iska celiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baada weerari karin, Cabdi Qaybdiid baada weerari karin, Xasan Cali Khayraada weerari karin, nin keliya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed baada weerari karin. Cid aad ka xoog badan tahay, Xasan, oo ma jirto. Waa la iska kaa celinaya.
Shacabka reer Muqdisho, Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaaro. Duco keliyaan u awoodnaa, wax kaloon maanta aan dhihi karna ma jirto. Waa dhallinyaradii reer Muqdisho oo gebi ahaanba diidan waxa maanta magaalada Muqdisho horta ka dhacayo. Muqdisho caasimadda iyada ah in badan bay soo dhabar adeegtay, in badan bay soo samirtay, caasimaddan in badan bay kasoo gudubtay xaaladda maanta dib loogu celinayo, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga uu leeyahay dib u milicsada waxyaabihii aad kasoo gudubteen, ilan waad u xiisteene, inuu ficilka iyo maanta qaabka isaga uu yacni sameynayo ay ka turjumayaan. Anyway, waxay noqotaba waxaad ujeedaan in maanta Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu gaarsiiyey in lagu kala qaxo, in shacabkii aragtidooda loo diiday, in mucaaradkii loo diiday waqtigii loogu talagalay doorashada in la qabto, in madaxweynaha inuu qabto uu diidan yahay, uu madaxweynaha uu rabo isaga doorasho asaga kasoo fusho, isaga u wato inuu doonayo. Waxaan maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo dhisanayo system uu ku kalsoon yahay, oo weliba xitaa ilaa iyo heer aan maqlay haddii xitaa la yidhahdo teendhada ha la aado, inuu asaga uu doonayo inuu codadka inta badan uu gedisto, isagoo adeegsanayo lacag xildhibaan walbana. Awal hore waxaa dhici jirta markii teendhada la tagay xitaa doorasho qof iyo cod, taa iyada waaba way burburtay, waa la aadi waaye, taa iyadoo loo dhaqaaqi waaye. Laakiin hadda waxay noqotay baashi inay teendhada lagu laabto. Koonfur Galbeed hadda waxaan maqlayay in ninkii Shariif Sakiin ah lagu sameeyey wax la yidhaahdo in faramarojis lagu sameeyey, oo la yidhi xildhibaanada dhammaantood bannaanka idiin si taala lacagtiina, markaad codka aad ninka la rabo ee dowladda federaalka ee wadato ee Aadan Madoobe iyo qashinkii dowladda ee wadatay inaad ugu ridaan, kadib ayaad waxaa weeye helaysaan lacago. Tii oo kale la leeyahay haddeertan inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsaduu doonaya, oo haddii teendhada lagu laabto xitaa laftirkeeda Afisyooni inuu doonayo in la yidhaahdo xildhibaanka u doorto Xasan Sheekh Maxamuud, bannaanka sii tag, jeegaaga ka sii qaado, oo lacagtiisa meesha ayadan loogu sii shubayo. Awal laakiin waxay ahaan jirtay xildhibaanka in faraq markii loo buuxiy kadib uu teendhada tegi jiray, kadibna doorasho halkaa iyada qofkuu rabo uu codayn jiray, oo sidaa aragtay yani waxaa weye baashi lagu kala bixi jiray. Tan hadda waa ka duwan tahay. Marka waxay noqotay baashi in la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wax walba uu hadda waxaan u sameynaya wax kale maaha, wuxuu u sameynayaa duulaan uu ku yahay madaxdan haddeertan isaga la loolamayso, uu u diidan yahay qorshaha isaga uu doonaya haddeertan bil abka hadda uu dhisanayo ee guriga uu hoos hadda kasoo bilaabayo uu aas-aaskiisa u wado inay ka qasaan mise ay ka dumiyaan, asagoo diidan darteed ayuu duulaan ugu qaadaya. Fahad Yaasiin hadalkiisii ma soo baxay marka ee ahaa in shalay isaga Badbaado Qaran uu isaga uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud, uu isaga weliba ku adeeganaya Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, waa lisoo weeraran uu lahaa. Maanta waxaad arki doontaan buu dhahay asagoo Badbaado Qarantii shalay uu asaga u watay inuu intuu u adeegsado gantaallo, u adeegsado AK-47 iyo wixii hub u hayo dhan, inuu intuu weerar ku qaado uu weliba dhihi doono iyaga weeye cidda weerarka dana soo qaaday. Isla tiibaa maanta dhacday. Marka waxaan arkaya un dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud in uusan u haynin ummaddan Soomaaliyeed fikir iyo sidoo kale siyaasad quman oo lagu qanci karo ee ummaddaana raalli ay ka yihiin. Bal adaankaaga tegayaaye, siduu kuula muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayna tahay waxyaabaha ka aaminsan tahay siyaasaddiisa iyo haddeertan shacabka reer Muqdisho waxyaabaha lagula kacayo, sidee u aragtaa? Sidoo kale waxaan arkayey dhalinyaro reer Somaliland ah ee u horeyso Daaci Bilan oo iyaga qudhoodii weligood meel lagu dagaalamay maysan arkinbu. Dagaalbu Hargeysay ka yimaadeen iyo Burco, weligoodba dagaal maysan arkin baa umalaya. Xabad qush dhahda waa ugu dambaysa ma yaqaanaan, laakiin meel Muqdisho la intay yimaadeen iyo dhalinyaradii xalay waxaan arkayay qaar ka mid inay lahaayeen xaggeen ka baxnaa, xaggeen aadnaa, wale waan arkay. Ilaahay subxana wa tacala ummadda u gargaaro. Muuqaalka baladaan kaaga tegaya, afkaartaada inuu muhiim meel la gaarsiiy.